Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, guddoomiyaha shirkadda Telesom Kari Maxamed Iid iyo xubnaha boodhka ele sharafta iyo dhammaan xubnaha kale, waxaad ku salaamaya marka koowaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka mid ah guddiga madaxweynuhu magacaabay inay wax ka qabtaan hoos u dhaca qiimaha shilinka iyo sicir bar ka dhashay, isla markaana wasiirka isgaarsiinta iyo technology-ga, waxaa maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in shirkadda Telesom ay ku dhawaaqdo ama ay daah furto in ay fuliyeen marka koowaad go'aankii ahaa in wixii ka yar $100 loo bedelo shilin, oo marka hore dollar buu ahaa, shilin loo bedelo, kaasoo muddadii ay loogu talagalay ay ka hadhsan yihiin muddo 9 maalmood ah. Marka iyadoo waqtigii aan gaadhin in shirkaddu ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay fulinayso, waa arrin aad aad iyo aan usoo dhaweynayno. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Guddidu waxay saddex shay bay ahayd inay kasoo howlbixiso, oo ah mar koowaad hoos u dhaca ku yimid qiimaha shilinka iyo isticmaal yarida shilinka laftigiisa iyo sicir bararkii ka dhashay, labadaasi inay wax kasoo qabato. Markaa sidii maalin hore aanu sheegnay, go'aamadani waxay wax badan ka qabanayaan in uu kor u kaco isticmaalka shilinku, marka loo bedelo lacagtii mobile moneyga maraysay inay noqoto shilin, waxay kor u qaadaysaa isticmaalka shilinka. Marka shirkadda Telesom qeybtii kaga soo hagaagtay way ka soo baxday, aad baan ugu mahadsan yihiin. Dad badan waxay u fahmeen in la joojiyey lacagtii mobileka dhex marisay ama telefoonka. Marka lama joojin, laakiin waxa loo bedeluun lacagtaynu leenahay oo ah Somaliland shilinka in lagu isticmaalo, hadday tahay Zaad iyo hadday tahay eDahab labadaba. Marka way ku mahadsan yihiin. Shirkaddu waxa kale ku dartay oo aan laga codsan in lacagta ku shubashada oo ah lacagta lagu hadlayo iyadana ay shilin ka dhigeen. Marka taana aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay waa howl cusub aad kusoo kordhiseen. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada kale ee waddanka jooga in iyaguna sidaas oo kale ka howlgalaan sidii kor loogu qaadi lahaa lacagta waddanka oo shilinka ah, oo adeegyada ay u gudbinayaan bulshada ay ku daraan in shilinka maaragtay ay kuwa lagu isticmaalo, hadday tahay bacmushtar, hadday tahay goobaha waxbarashada, haddii ay tahay goobaha kale bixinaya adeegyada kala duwan, hadday ay tahay shirkadaha maaragtay transportka iyo dadka qaadaya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood in ay kor u qaadaan oo isticmaalaan oo ay dadka ugu gudbiyaan adeeg sida shirkadda Telesom maanta ay samaysay, adeeg ku fadhiya shilinka. Waxaan kusoo gebagabeynayaa go'aamada guddida ka soo saartay sicir bararku. Go'aamadani go'aamo hordhacay haayeen, maaha kuwii ugu dambeeyey. Kolley go'aamo kalaa soo socda, kuwan laftigoodana waa la qiimeyn doonaa. Suuqa waxay ka taraan iyo siday u raadeeyaanna way soconaysaa qiimeyntoodu. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa inaanay hayn wax mar keliya soo baxay, ay noqon doonaan go'aamo mar walba sixid iyo qiimeyn lagu sameyn doono. Maantana waxay shirkadda Telesom ka soo baxday qeybteedii. Waxaan u sheegayaa bulshadu ciddii ay ugu jirtay dollar, sida hore loo sheegay, lacagtaas kama lumayso, meel kale kama rumayso. Qofku waxay ugu jiraysaa maaragtay zaadkiisii ama accountkiisa ama xisaabtuu lahaa. Laakiin hadha waxay noqonaysaa inuu laamahay leedahay shirkaddu intuu tago lacagtii uu kala soo baxo oo uu isticmaalo. Tii ahayd inuu ama qof kale u diro ama wax ku iibsado iyadoo dollara baa meesha ka baxday. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa shirkadda Telesom waxay maanta fulisay ujeeddadii ay ka lahayd dowladdu oo ah in lacagta telefoonada dhex maraysa ay noqoto lacag ku shaqaysa shilinka Somaliland. Marka 9 cishaa ka hadhay, sagaalkaa cishana waxa weeye bulshada hoos u diyaar garowdo, bisha 13-keeda na way fulaysaa. Sidaa la sheegayna lacagtaa lagu shubanayo ama lagu hadlayo ee shilinku iyaduna waa hawl fududayn kale oo ah in qofku inaanu u baahanba dollar inuu ku shubto, hadday tahay hadal iyo hadday tahayba internet labadaba. Marka Shirkadda Telesom aad bay u mahadsan tahay. Ganacsatada waxaan baaqaynaa inay maaragtay iyaguna qaadaan tallaabadaas oo kale. Bulshadana waxaan leenahay si guud, lacagtu waa lacagteenii, waa astaan qaran, waxay la mid tahay calanka, waxay la mid tahay astaanta qaran. Aynu isticmaalno, aynu maaragtay wax walo aynu wax ku kala iibsanaa haynoo ahaato shilinka. Marka taasaan ugu baaqaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku. Shirkeennii jaraa'id oo maanta aynugu tala galnay daahfurka adeega shilinka Somaliland lagu rajaaj garaysan karo ku hadalka iyo internetka iyo faahfaahino kale oo runtii la xidhiidhay, intaas ayuu inagu dhan yahay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha. Macaamiisheedan runtii waxaan ugu bushaaraynaynaa laga bilaabo berito inay shilinka Somaliland ku iibsan kara, kaga rajaaj garaysan karaan ku hadalkooda iyo internetkoodaba. Wasala allahu.